Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka iyo gaarka Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto wixii caalamka laga hadlay markaas, gaar ahaan arrimaha bulshada. Mar walba waxaan u taagana xog xaqiiqa inaan idinla wadaagno iyo sidoo kaleeto madadaalo asluub ku dhahan. Waxaa muhiima in aan kala war qaadano, sidoo kaleetana wixii talooyin mar walba idinka qaato. Fadlan channelkayga subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka riixo si aa urur committee. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada xubinteenii ahayd fankii iyo caalamka maxaa ka cusub. Aan ku eegi doono waxyaabaha ugu dambeeya ee xiisaha leh. Marka koowaad waxaan ku bilaaban doonaa filimka weyn ee Bharat ee megastar Salman Khan hogaamiyaha ka yahay ayaa talaadadiisa labaad sameeyey ganacsi degan, hoos u dhac weynna ma uusan sameyn kadib markii uu keenay 2.25 crore trade figure lacagta ee shabakada Box Office India ay soo daabacdo. Filimka muddo 14 maalmood wuxuu soo xareeyay 188.75 crore, waa sida ay shabakada Box Office India shaaca ka qaaday, laakiin kooxda iskale iyo lacagaha nidaamka loo yaqaano producer figure waxay shaaca ka qaadeen filimkan darajada 200 crore inuu gaaray ama 28 milyan oo doolarka Mareykanka soo xareeyay. Waan ku tixgelinaynaa kooxda filimkan iskale inay shaaca ka qaadaan in Bharat uu keenay 200 crore, laakiin annaga mar walba waxaan adeegsanaa shabakada Box Office India oo shabakad dhexdhexaad ah, taasi oo shaaca ka qaaday filimkan 188.75 crore inuu kusoo xareeyay muddo 14 maalmood. Sida muuqato, filimka Bharat 192 crore iyo bar ayuu keeni doonaa labadiis toddobaad, kadibna waxaa laga rabaa toddobaadkii saddexaad inuu isceliyo si uu hit dhammaystiran u noqdo. Mashruuca Salman Khan waa mid guuleystay, laakiin weli hit ma noqonin. Jimcadii saddexaad ayaa la ogaan doonaa ganacsigu uu sameeyo sida uu hit ku noqon karo, wuxuuna loolan culus kala kulmi doonaa jimcadan filimka Kabir Singh ee hogaamiyaha ka yahay Shahid Kapoor oo hadalhayntiis aad u sarreysa, maadaama goosgooskiisa laga helay silimadane heesihiisa ay gadmeen. Waana filim sheeka ahaan laga soo minguuriyay filimka blockbuster weyn ka noqday Arjun Reddy ee Telugu sameyn almost 3 sano ka hor. Marka Arjun Reddy waxaa laga sameeyay qayb af Hindi ah oo loo yaqaano Kabir Singh, Shahid Kapoor hogaamiye ka ah. Jimcadan Bharat culays xogan ayuu la kulmi doonaa. Bal markaanaan eegna filimka Bharat iyo ganacsiga uu ka sameeyay dibad iyo dal ee shabakada Box Office India soo update gareysay. Ilaa iminka filimka Bharat markii la isku daray ganacsigiis dibad iyo dal wuxuu soo xaray 290 crore, waa worldwide gross ama worldwide figure, waa lacagta la isku daray gudaha Hindiya iyo daafaha caalamka. 290 crore ayuu keenay. Mashruucan 300 crore wuu ka tilaabsan doonaa ganacsi ahaan markii la isku daray dibad iyo dal, waxayna u egtay 310 crore inuu ku istaagi doono. Waa lacag aad u ballaaran, laakiin awoodda Salman Khan markii lagu xadido waxba ma aha, it's nothing, sababtoo 300 crore keliya waxaa laga filaya Bharat inuu gudaha Hindiya ka keeno, halka 100 crore markay ugu yartaan oo suuqyada caalamkan ka keena laga filaya. Marka waa under performer waa Bharat markii ganacsigiis dibad iyo dal laisku daro in 310 crore uu ku istaagi doono. Sida guud filimka Bharat ganacsigu uu ka sameeyay suuqyada caalamka waa mid liito. Waxaa lagu cabiri karaa inuu ka keenay United Kingdom lacag ka yar 1 milyan oo pound xilliga la daawadan waxay Ciidulfidriga, waxaana dabcan la rabaa xilligaas oo kale inuu keeno 1 million lacagta pound loo yaqaano. Ma aysan u suuragelin, inkastoo filimka Bharat loo cudur daari karo markii loo fiiriyo filimkan fariintiisa inay ku saabsan tahay xilligii Bakistan iyo Hindi ay kala go-een, dad badan oo Bakistaaniyiin oo diasporana aysan filimkan daawanin. Filimka Bharat ganacsi ugu fiican wuxuu ka sameeyey Gulfka iyo Khaliijka oo laisku qabtay, wuxuuna ka keenay 4 milyan lacagta oo dolarka Mareykanka, wuxuuna sidaas ku noqday sanadkan 2019 dhammaan aflaanta la daawada ee Hindiga midka lacagaha ugu badan kasoo xareeyay Imaaraadka iyo Gulfka oo laisku daray. Sidoo kale wuxuu ku ganacsi noqday filimada Sanju iyo Padmaavat oo 4 milyan oo dollar Gulf ka keeneen, laakiin Bharat ka weyna laga filaya maadaama uu Salman Khan hogaamiye ka yahay. Sidoo kale markaan fiirno sida guud filimkan Bharat suuqyada caalamka markii laisku daray wuxuu kasoo xareeyay 9 milyan iyo bar dollarka Mareykanka, wuxuu ugu dambeyntii ku istaagi doonaa 10 milyan oo dollarka Mareykanka, waana ganacsi gaabas ka muuqda markii loo fiiriyo awoodda Salman Khan. Sidoo kalena ma gaari karo sanadkan aflaanta Hindiga filimka lacagaha ugu badan suuqyada caalamka kasoo xaray waa filimka Gully Boy oo Ranveer Singh iyo Alia Bhatt sameeyeen, kaasi oo 10 milyan oo dollarka Mareykanka suuqyada caalamka kasoo xareeyay. Sidaa darteed Bharat waxaa la dhihi karaa waa under performer, dibad iyo dalba waa yaro gaabiyey, laakiin waa mashruuc guuleystay. Arrimaha box office waxaa ugu hadal heyn badan ayaa ah in isku dhac uu jiri doonaan caadi ahayn oo saddex geesood ah: filimka lagu magacaabo Saaho oo Prabhas hogaamiye ka yahay, Mission Mangal oo Akshay Kumar hogaamiye ka yahay iyo Batla House oo John Abraham hogaamiye ka yahay. Waxaa shaaca laga qaaday saddexdan filim inay isku dhici doonaan 15-ka Agosto, maalinta xornimada Hindiya. Haddaba filimka Saaho ee Prabhas hogaamiye ka yahay waxaa laga soo bandhigay goosgoos kooban oo aad iyo aad loola dhacay, wuxuuna noqday mid hadalhayntiis aad u sarreysay filimada wiilkan. Muddo 2 sano ah wax filim looma saarin tan iyo markii uu sameeyey Bahubali labadiisa qeybood. Saa darteed filimka Saaho ayaa wuxuu yahay midka ugu hadalhaynta badan. Waxaa la sugayaa Akshay Kumar filimkiisa Mission Mangal oo dhowaan laga soo bandhigi doono goosgoos iyo saameynta uu yeelan karo. Haddii Mission Mangal uu saameyn xogan yeesho, waxay u badantahay markaas Saaho iyo Mission Mangal tiyaatarada inay ku hardami doonaan. Filimka saddexaad ee maalinta xornimada Hindi la asteeyay in la daawado waa Batla House oo uu hogaamiye ka yahay John Abraham, laakiin filimkan weli goosgoos lagama soo bandhigin, waxayna u badantahay inaan la saari doonin 15 Agost. Sidaas waxaa loo leeyahay.
Filimkan waxaa maalgelinaya shirkadda T Series. Si limadana isla T Series waxay maalgelinaysaa, cajaladiisa qaybinaysaa filimka Saaho oo goosgoos laga soo bandhigay. Marka suurtagal ma ahan laba filim oo T Series isla leedahay in tiyaatarada la wada saaro, inkastoo John Abraham uu ku adkeysanayo filimkiisa Batla House in tiyaatarada la saari doono. Waan arki doonaa haddii ay dhacday in kay saddexdaas filim in tiyaatarada la saaro 15-ka Agost, maalinta xornimada Hindiya. Tiyaatarada ugu badan waxaa qaadan doona Saaho oo la saari doono 2500 ilaa 2700 oo tiyaatar. Mission Mangal waxaa la siin doonaa 1800 ilaa 1900 oo tiyaatar, halka Batla House uu qaadan doono 1200 ilaa 1300 oo tiyaatar. Saddexdan filimna ganacsi ahaan way isdhaawici doonaan haddii la fiiriyo. Laakiin haddii meesha laga saara Badla oo la dhaho waxaa tiyaatarada 15-ka Agost qaybsan doonaan Saaho iyo Mission Mangal oo keliya, Saaho wuxuu heli doonaa 3200 ilaa iyo 3300 oo tiyaatar, halka Mission Mangalna uu heli karo 2300 ilaa iyo 2500 oo tiyaatar. Ganacsi lixaadna labadan filim way sameyn karaan. All in all, aan sugna 15 Agost hadduu Alla idmo iyo filimada u hari doonaa maalinta xornimada Hindiga. Sida caadiga noo ay barnaamijkeena waxaan kusoo qaadanaa maalin walba maanta oo kale taariikhahan aflaanta soo baxee. Markii la joogo taariikhda maalinkan sheekeynayno, 19-ka Juun, aflaanta soo baxeen asteysan markii aan fiirino waxaa ka mid ah mid ka mid ah aflaanta Soomaalida aad ku jecesha lagu magacaabo filimka Ghulam, oo dabcan Aamir Khan iyo Rani Mukerji ay wada jilaan. Filimkii Aamir Khan uu ku faryareystay iyo heestiisii eed Hee Kya Bole Se Tum oo dabcan si wacan uu u qaaday. Mid ka mid ah heesaha ugu fiican waxay ahayd sagaashamaadkii dhammaadkeedii la qaaday, oo weliba Aamir Khan uu aad iyo aad astaan ugu yeeshay inuu playback singer ama heesaan noqon karo. Haddaba filimka Ghulam oo soo baxay maanta oo kale 19-ka Juun 1998 waa filim hit dhammaystiran noqdo, guul lixaad la gaaray. Mashruucan 7 karoor, 7.25 karoor lagu qarash garay, wuxuu keenay boqol iraad, wuxuu keenay 13.35 karoor, taasi oo ka dhigan laba laab lacagtiisa inuu soo celiyo, waana hit dhammaystiran. Tigidna waxaa u goosteen 10 milyan oo qofood. Si lamida lacagtii 13 karoor xilligaas keenana maanta waxay u dhigmataa 109 karoor ay u dhigmataa. Isla maanta oo kale waxaa soo baxay filimka daansiga ee aadka loo jeceliyay ABCD 2 ama Anybody Can Dance 2 qaybta labaad, waxaana wada jireen Varun Dhawan iyo Shraddha Kapoor iyo ninka lagu magacaabo dabcan Prabhu Deva, boqorka daansiga. Filimkan wuxuu noqday super hit iyadoo lagu qarash gareeyay ABCD 2 65 karoor oo soo baxay 2015, wuxuu soo xareeyay 103 karoor, waana mashruuc weyn oo dabcan super hit noqday. Lacagtii 2015 uu keenay 103 karoor maanta waxay u dhigmataa 4 sano kadib 121 karoor ayay u dhigmataa. Si lamida maanta oo kale aflaanta soo baxay waxaa kamid ah filimka shactirada ee lagu magacaabo Paying Guests oo soo baxay 19-kii Juun 2009. Filimka dad badan isugu keenay, waxaana kamid ah Shreyas Talpade, Javed Jaffrey, Ashish Chaudhary, Faisal Ses oo haatan dabcan musalsalada jilo, Shaurya Kuwinga iyo wiilka jilaayo. Dad badan isugu keenay filimkan, laakiin Paying Guests wuxuu noqday flop. Filimka soo baxay 10 sano kahor, 9-ka Juun 2009. Mashruucan 11 karoor lagu qarash gareeyay, 5 karoor iyo bar ayuu keenay, sidaas ayuu flop ku noqday. Maanta maxaa akhbaaraadka ugu waaweyn ee Bollywood ka jira haddaan fiirin? Waxaa ka mid ah balaayo inta aysan kusoo gaarina liska muusaya la dhehe. Alia Bhatt iyo Ranbir Kapoor markii ay fasaxa kasoo laabteen oo Mumbai imaadeen, saxaafadda waxa ugu horeysay ay ahayd inay wax ka weydiiyaan Kangana Ranaut iyo Kangana Ranaut walaasheed Rangoli, oo intii ay labaanahan dalxiis ku maqnaayeen weerar ku qaadeen oo ku tilmaameen kuwo dabcan isqabiilaysi garab Bollywoodka lagu soo geliyay, Karan Johar garab ka helaan, xirfadooda aan wanaagsanayn. Marka Ranbir iyo Alia waxay ogyihiin haddaad Kangana u jawaab celisay walaasheed inaysan kaa harin, weligood kugu dhaganaan doonaan. Tartiibtoodaba ka gaabsadeen markii su-aalahaas la weydiiyey, kore uga baxeen. Marka waxaa la dhahay balaayo intaysan kusoo gaarin ama biyo intaysan kusoo gaarin aliska moosaa. Inta badanna Kangana waa shar iyo walaasheed ma xishoodaan, qofkii wax ay dhahaan ka jawaab celiya ama ay ismaagaan maba dhaafaan. Sidaa darteed lamaanahan kore uga baxeen, Kangana iyo walaasheed maba u jawaab. Mararka qaar waxaa fiican ignore inaad samaysidaa fiican si aad dhiiqa badan kaga badbaadid. Lamaanahana sidaas ayay egsadeen oo dabcan si ay dhiiqada kaga badbaadaan waa ka boodeenba. Bal markaan aan fiirino sheeko xiiso badan, Ranveer Singh khatara ku jirtaa. Maxaa ku geeyay Brock Lesnar, ninkii musaaracada looga haray, orahdiisa caankeed inaad copy garaysid? Waxaa soo qabtay Paul Heyman. Paul Heyman waa naqaan hadda, waa ninka lawyerka qareenka u ah Brock Lesnar aanan ka haran oo ciyaaraha WWE u diyaariyo, masrax inta soo koro u boolo xoofteeyo, dadka sanka gala asoo isku haleynayo xoogweynaha Brock Lesnar eh. Ranveer Singh waa nin farafudeed badan, waa nin energy badan. Baraha bulshada ayuu Twitterka wuxuu soo dhigay maalin dhaweyd markii ay Hindiya ka badiyeen cricketka koobka adduunka ee xulka Pakistan oo ay ka dhaceysay London. Ranveer Singh wuxuu la soo galay sawir mid kamid a ciyaartooyda xulka Hindiya ee ninka lagu magacaabo dabcan ciyaartooyda xulka Hindiya u ciyaar ninka la dhaho, haddii aan magaciisa sida saxda u fiirin, wuxuu la galay ninka lagu magacaabo Hardik Pandya. Kadib wuxuu kusoo qoray markaas Ranveer Singh Twitterkiisa sawirkii, wuxuu soo qoray "Eat, sleep, dominate, Repeat, micnaha raashinka cun, seexo, awooddaada adeegso, mar labaad kusoo celi. Tani waxaa sameyn kara, uu dhahay, keliya ninka kartida badan ee loo yaqaano Hardik Pandya, oo ahaa ciyaaryahankii man of the matchka ee Hindiya guusha siiyey. Unstoppable wuu soo dhahay Twitterka oo saas kusoo qoray. Paul Heyman ayaa qabtay Ranveer Singh oo arkay qoraalkii Ranveer Singh uu soo dhigay. Waa la qabtay Ranveer Singh, waa loo jawaab celiyey. Waxaa la dhahay, ma waxay kaa tahay waxaan aad soo qortay, ma dhabay kaa tahay mise kaftanay kaa tahay, Ranveerow? Ma ogtaha, la dhahay, inaad sameyso guud ahaan wax la dhaho copyright ama copy aad sameyso? Ogaaw, orahda waxay tahay la eat, sleep, conquer and repeat ahayd. Raashin cun, seexo, awood wax ku maquuni, mar labaad ku celiya ahayd. Marka waxaana iska lahaa, soo ma ogida alla oraahdan Paul Heyman inuu caan ku yahay Brock Lesnar? Waxaa la dhahay waxaa gashaa, la dhahay, qalad, copyright lagugu haya. Marka Ranveer Singh waxaan ka cabsanayaa Brock Lesnarkii xooga badnaa haddii aa orahadiis isku xaday oo soo dhigatay baraha bulshada, Paul Heyman uu soo qabtay adigoo jeere maris, ninkaas duu gacanta kugu dhiga halisa ku jirta, isku badnaa waan dhihi lahayn. Waa mid ka mid waxyaabaha ugu hadalhaynta badan ee maanta ee fanka laga hadalhayo. Waxyaabaha kaleete ee xiisaha badan maxaa kamid ah oo haatan noo muuqdo? Wiilka actionka looga haray Vidyut Jammwal, filimkiisii Commando 3 gabi ahaanba duubistii wuu soo idleeyay. Waxaan xasuusanaa Commando 1 inuu soo baxay 2013, Commando 2 waa soo baxay 2017, markaana Commando 3 ayaa diyaarsan. Vidyut Jammwal waxaa ku heliso gabadha lagu magacaabo Adah Sharma filimkan, waana film action ah oo weliba hashtag ciwaan looga dhigay. This time waxaa la "Commando unites the nation", Commando wuxuu mideynayaa qaranka, macnaha waa film marka wadani ah. Waxaan la daawan doonaa 6 September 2019. Waxaa soo saare ka ah Vipul Shah ayaa soo saare ka ah, halka shirkadda Vipul Shah Reliance Entertainment ayaa isla soo saarayaalka ah. Aditya Datt wuxuu ka yahay director. Filimkii ugu dambeeyay Vidyut Jammwal uu sameeyay Junglee ee maroodiyaasha iyo keenta lagu jilaayana, inkastoo actionkiis aada u wacnaa, haddana mashruucan wuu ka guul daraystay. Aan fiirino superstar Akshay Kumar iyo rugcada Dalip Tahliil ayaa 25 sano kadib dib u midoobeen. Filimka Mission Mangal waxaa la xaqiijiyey rugcada Dalip Tahliil inuu laadarka. Hadda ninkan waa naqaana, ninkan waxa filim uu soo jiray sheekeyn malahan. Dib haddii loo aado Qayaamase Qiyaama Taaga uu kusoo caanbaxayay oo Aamir Khan la jilay 90-aadkii dhan waa haystay Hindiya ilaa bilowgii qarniga. Wuxuu ah mar aabuu jilay, mar laadar uu jilayay. Hadda waxaa la yaab ah Dalip Tahliil Akshay Kumar waxaa la after 25 years reunite noqdeen ama 25 sano kadib ay midoobeen. Filimka Mission Mangal oo la daawan doono 15-ka Agosto ayuu Dalip Tahliil laadar ka yahay, sida haatan warbixinada lagu cadeeyay. Akshay Kumarna kusoo daray oo aad ugu farxsan rugcadaagan dib inay u midoobaan. Kumar iyo Dalip Tahliilna aflaan badan ay isla jileen. Weliba waxaa la sheegay markii isugu dambeysay Akshay Kumar Dalip Tahliil waxay ahayd filimkii Suhaag ee soo baxay 94-tii oo Akshay Kumar, Ajay Devgan iyo Najma iyo Karishma Kapoor ay wada jileen. Daawadeel, waxaa idinka codsan lahaa idinkana igu caawiya, bal dib u raadiya 94-ka kadib Akshay Kumar filimkii Suhaag u sabay wixii ka dambeeyay. Ninkan xisaab male inta filin uu keenee, bal waxyar way xasuusa, dib u raadiya. Mar kale ma aragteen Dilip Kumar iyo Akshay Kumar oo filim kasoo muuqanayan? Arrinkaas aniga very interesting aan ku ahay, weliba curiosity aadan u jeclaan lahaa in la iisoo raadiyo, lasoo baaro. Waa hal xiraale aan isweydiinayno. Dilip Tahliil, Akshay Kumar Suhaaga isugu dambeysa le kadib dib dambe iskuma arkine. Bal idinkana noo soo baarbaar, anigana waan raadin doonaa. Intaasaan kusoo idlaanayna xubinteeni ahayd caawiya fankii caalamka maxaa ka cusub. Qodobadii aan soo jeediyay midkii kusoo jeeday, fadlan fikirkaaga ka dhiibo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkayga subscribe saar, like iyo sharena kama maran dhammaan asxaabta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.